Dadku waxay aamineen markii gugii Carabta 11-kii uu bilaabmay, Suuriyana wixii ka dhacayay uu ka dhacay, inay wax burbureen. Laakiin tiima soconayso, waxay noqotay kud ka guuroo qanje u guur wixii la odhan ayay noqonaysaa arrintii. Marka hadda saameynta ay tan yeelanayso waxa weeyaan, durbaba aad ka dareemaysaa in cid kasta oo nidaamka dictatoriga difaacaysay ama cid kasta oo ammaanaysay inay qayladoodu aada u badatay. Faqriga dadka haystaan waxaa la yidhi wax la qiyaasi kara maaha. Iyadoo faqrigaasi iyo waxaas jiraan baa waxaa la dhisay caasimadda maamulka, caasimad la yidhaahdo. Guryaha laga dhisay waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 7 bilyan oo dollar. 7 bilyan oo dollar xaggee laga keenaa la leeyahay? Lama garanayo. Maxaa dadkii oo gaajoonaya oo furan u baahan iyo roodhi waxay ku cunaan u baahan looga baahan yahay guryo noocan iyo qasriyo noocan oo kale ah in la dhisdhiso? Maxaa looga baahan yahay? Adoonkan Suuriya oo hadda ka dhacay ee guulaystay wuu ka mid yahay barakaadka Duufaan al Aqsa ee ay nimanka Xamaas ay qaadeen oo lama filaan ahaa. Siduu kaasi lama filaan u ahaa, uu kana lama filaan u noqday. Marka lama filaano kalena inay jirayaan baan u malaynayna, insha Allahu tacaala. Qodobka aynu rabno inaynu halkaa kusoo gabagabaynaa waxa weeyaan saameynta uu yeelanayo. Saameynta uu yeelanayo marka aad fiiriso waxa weeye, dadku waxay aamineen markii gugii Carabta 11-kii uu bilaabmay, Suuriyana wixii ka dhacayay uu ka dhacay, inay wax burbureen oo gugii Carabta uu fashilmay oo uu baaba uu kala tegey. Saas qoraallaa lagu gudbiyey, cilmi baadhisaa lagu gudbiyey, laakiin dad yar oo tiro yar baa waxay sheegeen inaanay arrintu sidaas ahayne. Meel kasta oo kacdoon adduunka ka dhaco oo dowladdii iyo nidaamkii jiray la bedelo, waxaa jirta kacdoonkaa ka horjeeda oo yimaada. Way dhici kartaa kacdoonkaa ka hor yimiday haddii uu wax ka bedelan kii hore keeno, oo mathalan kasoo qaad Masar oo kale, tusaale ahaan kasoo qaad kacdoonkii wuu guulaystay, kacdoonkii ka horjeedaa markiiba yimiday 2014-kii, inqilaab baa lagu sameeyey, dowladdii la doortay. Dowladda inqilaabka hala sameeye, nidaamkii la riday ee Mubaarak uu hogaaminayey ma la keenay ku ka wanaagsan? Haddii xataa kan ba hala inqilaabo la doortay, xataa haddii kii ku ka wanaagsan la keeno 20%, 30% waxay noqonaysaa in hawshii ay sii socoto oo ay sii waxaysanto. Laakiin tiima soconayso, waxay noqotay kud ka guuroo qanje u guur wixii la odhan ayay noqonaysaa arrintii. Marka hadda saameynta ay tan yeelanayso waxa weeyaan, durbaba aad ka dareemaysaa in cid kasta oo nidaamka dictatoriga difaacaysay ama cid kasta oo ammaanaysay inay qayladoodu aada u badatay. Sababta qayladoodu aada ugu badatay maxay tahay? Waxay dareemayaan culayska soo fuulay ayay dareemayaan. Tusaalahan haddayna Masar lafteeda oo saa ugu sii wadno, waxaa ka mid ah waxaa batay labadan usbuuc ee ugu dambeeyey deymaha Masar lagu leeyahay in la sheego, faqrigu heerka uu taagan yahay in aada looga waramo. Waxaa la shacbiga Masar 110 milyan qiyaastii meelahaas weeyaan. Faqriga dadka haystaan waxaa la yidhi wax la qiyaasi kara maaha. Iyadoo faqrigaas iyo waxaas jiraan baa waxaa la dhisay caasimadda maamulka, caasimad la yidhaahdo. Guryaha laga dhisay waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 7 bilyan oo dollar. 7 bilyan oo dollar xaggee laga keenaa la leeyahay? Lama garanayo. Maxaa dadkii oo gaajoonaya oo furan u baahan iyo roodhi waxay ku cunaan u baahan looga baahan yahay guryo noocan iyo qasriyo noocan oo kale ah in la dhisdhiso? Maxaa looga baahan yahay? Sabab waxaa looga baahan yahay lama garanayo. Saameyn bay yeelatay. Saameynta kale ee wadamada deriska ku yeelatay waxaa ka mid ah kuwa boqortooyooyinka ah. Qaarkood waa xariifiin, way isdaad raaciyeen markiiba. Waxaa ka mid ah Urdun oo kale, xidhiirkeedii soo jireenka ahaa annaga iyo Suuriya aan lahayn sideedii buu u soconayaa. Marka nimankaasi waa niman baragmaatiyiina, way yaqaanaan shaqada noocaas oo kale ah, mana rabaan in wax iyaga cadow ku ah uu Dimashq joogo. Dee waxna iskuma jiraan, waana dad walaala ah. Nidaamkaasina iyagana hadduu saameyn ku yeesho waxay noqonaysaa dhib ayay noqonaysaa. Marka kuwa Khaliijka oo kale dib bay isku yar wada hayeen, laakiin Sacuudiga oo kaliya hadda waxaad moodaa isagu inuu uu dareemay daadkani in la isdaad raaciyo hadda mooyaane inaan la hor joogsan karaynin. Marka sidaa ogeed wufuuddooday direen, heshiisyadooda ayay la soo galgalayaan. Marka waxay isleeyihiin, waxay leeyihiin inaanay rabin in ay meesha ku, maxaa la yidhahdaa, ku qarqoomaan aynu doonayn.
Saameynta kale uu ku yeelanaya wadamada deriska waxaa ka mid ah Ciraaq oo kale. Ciraaq waxaa saameyn badan ku lahayd Iiraan baa ku lahayd sida ay halkan ugu lahayd. Marka tii hadda dhaqdhaqaaq fara badan baa galay, durba boolashii way wada dabcayaan. Marka Ciraaq way is adkayn baa lalahaayoo dee Iiraan bay taageeri. Marka iyaga laftoodu wufuudooda iyo waxooday soo direen, waxaa laga yaabaa inay iyaga oo amniga iyo arrimaha ku saabsan bay markiiba durwaba kala hadlayaan, iyo iskaashi iyo arrimo ayay durwaba kala hadlayaan. Taasi waxay muujinaysaa inaanay isku halayn karaynin ciddii iyaga maaragtay la joogtay, aanay isku halayn karaynin. Saameynteedana berri haddii waxay kacaan ay ku yeelanayso. Marka sidaa awgeed dhaqdhaqaaq xooggan baa jira. Dhaqdhaqaaqaas xooggani wuxuu keeni karaa duufaan mar kale haddana kaca. Waxaana kacdoonkan Suuriya oo hadda ka dhacay ee guulaystay uu ka mid yahay barakaadka duufaan al Aqsa ee ay nimanka Xamaas ay qaadeen oo lama filaan ahaa. Siduu kaasi lama filaan u ahaa, uu kana lama filaan u noqday. Marka lama filaano kalena inay jirayaan baan u malaynayna insha Allahu tacaala. Halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.